Waaya Afyare, arrinta siyaasadda iyo khilaafka doorashooyinka iyo dastuurka ka taagan aan kusoo noqonaynaa. Ma waxay kula tahay in gogoshan madaxweynuhu uu dhigay ay waajib tahay in ay ka soo baxaan go'aamo iyo heshiisyo doorasho oo lagu midaysan yahay si hore loogu dhaqaaqo? Ma sidaasay adigu kula tahay hadda?
Aniga doorasho waa igala muhiimsan tahay arrintu.
Haye, maxaa kala muhiim?
Horta dalkan maxaa u dastuur?
Dastuurka.
Taa su-aasha koowaad oo u baahan in meel laysla saaro waxaa waaye, dalka maxaa u dastuura horta? Ileen dowladdii hadda joogtay way ka guurtay afar chapter oo ay leedahay la timid, soo ma? Taasay doorashada nidaamkeeda ku kordhistay. Marka horta kow waxaa su-aal ah dastuurkan aan horta meel isla dhigno.
Dastuurka.
Haddii dastuurka meel la isla dhigo, marka waxaa imaan kara oo sahlan nidaam doorasho oo waafaqsan dastuurkaas lagu heshiiska yahay.
Marka afartii cutubba in laga noqdaa iyo arrinteedii oo horta dastuurkii meeshiisii uu yaallaa madaxweyne ugu yimid.
Anugu waxaan Anugu waxaan aaminsan afartaa cutub hadday doonto ha noqoto for the future discussions.
Laakiin waxa
Meesha hadda layskala bilaabi karo waxaa waaye 2012 dastuurkii yaalay inuu noqdo saldhigga koowaad.
Oo halkaa laga ambaqaado heshiisyada kale.
Kow, warqadda waxaan ku qoray oo kaleeto paragraphka ugu dambeeya, arrimaha doorashadana waxaa saldhig u noqon kara sharcigii oo uu keenay baarlamaankii, ama sharciga waxaan u aqaanaa sharcigii mucaaradka.
Kii doorashada.
2020-kii markii Farmaajo uu sharci la yimid, baarlamaanku waa ka diiday, mucaaradkii is abaabulay, sharci kaley keeneen. Cabdullaahi Caraba waxa uu ahaa madax. Sharcigaas ayaa wuxuu noqon karaa saldhigga doorashooyinka lagu qabanayo. Wax waa laga badbedeli karaa halkan iyo halkan, laakiin dhinaca doorashadana waxaa saldhig u noqon kara sharcigaas. By the way, waxaan u qaatay sharcigaa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh wuxuu ahaa dadkii waday sharcigaas. Asagaa lahaa, asaga iyo kooxdiisa qayb ka ahaa.
Marka kaas waa lagu midoobi karaa had leedahay.
Waa lagu midoobi karaa, waayo iyagaa keensaday, iyagaa lahaa, Farmaajo wuuba ka yeelayba.
Waay.
Marka labadaa arrin ayaan waxaan qabaa horta inay saldhig u noqon karto aniga ee gogasha.
Gogoshu noqon karto oo ah dastuurkii iyo arrintiisii in dib looga dego, cutubyadii gaar ahaan la meelmariyey, sharciga doorashadana uu noqdaa kii 2020-kii ee mucaaradka dowladda ka yimid. Waay. Dadka arrimaha doorashooyinka aad u falanqeeyaad ku jirtaa ee weliba talooyin ka soo jeediya, Afyare. Waxaad og tahay sida hadda adiguna aad qabto inaanay suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah sida ay hadda wax ku socdaan. Ciladaha ka yimid iyo culeysyada ka yimid doorashadii lasoo dhaafay iyo xulashadeediina waad ka warhaysaa sida ay ahayd. Maxay kula tahay xulashada ugu muhiimsan ama nuuca doorasho ee hadda dalkan badbaado u noqon kartaa, khilaafyada jirna lagu xallin karo?
Wallaahi horta waa su-aal adag, Cabdullaahi. Waa run, dadka ugu afka dheeroo wax ka qoraan ka mid ahay. Saddex afar publication oo waaweyn oo hadda aad loo isticmaalaan qoray. Hal asalay leedahay doorashoo dhan, waa in heshiis lagu yahay. Halkaa asal haddii la helo, waxaan aaminsanahay in hore loo dhaqaaqay. Waxaa kuu soo haray marka habka anugu jeclaan lahaa. Horta doorashadii hadda lasoo maray, niman maamul goboleedyaa ayaa qabsaday oo aan si aan fiicnayn wax u maamulay. Inta aan ogahay siyaasiyiinta Soomaalida hadda, aniga hadda Xamar waataan joognay, inta aan kala kulmay siyaasiyiinta, horta cid appetite u haysa
Ma jirto.
Maamul goboleeda soo qoraya maaragtay horta ma jiro. Weliba baarlamaanka waa kan ugu quality-ga xun ay keeneen qoladaani. Waa the worst waay, ma garat? Oo disaster u ahaa. Marka horta cid oo u heelan oo dhehaysa nimankii maamul goboleedyada ahaa Baarlamaan ha soo qoraan horta ma jiro.
Ha lagu noqdo.
Waxa kale marka waa wax laga heshiin karo. Maxaa Waxaa very interesting, by the way, dhowrkii baarlamaan oo lasoo dhaafay, tay ahaan haddii la yidhaha, waxaaba ugu roonaa kii odayaasha qabaa'ilku soo xuleen. Odagu kii uu ninka keenay, maaragta, oo qaarkood ay wiilashooda kusoo qorteen, kaasaaba ugu roonaaba. Laakiin waxay ahaan lahaydba wixii lagu heshiiyo, aniga wax dhiba kuma qabo, hadduu rabo ha noqdo. By the way, waxaa jira sharcigan hadda oo Cabdullahi Carab iyo aan ku leenahay, wuxuu leeyahay qabaa'ilku ha doortaano, dadkooda ha doortaan.
Oo sidee ah?
Had oo macnaha de waxaa la samayn karaa kursi kasta waxaa la dhihi karaa ha isliis gareeyo, dadka ku tartamayana waa dadka qabiilkii ah, reerkaana dooranaya ilaa iyo malaha 2000, 3000, 4000. Qolo walba waxay keeni kartay ku dooranaysaa.
Hala gaarsiiyo.
Waa wax la samayn kara, by the way, waa aaday u sahlan tahay, laakiin in lagu heshiiyaa ka asan.
Waana Marka waxaad qabtaa inuu kaas inuu yahay midka ugu dhow hadda.
Waana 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 baarlamaan oo markaa lasoo doortay oo aamis oo ku salaysan sharciga heshiiska lagu ahaa.
Oo doorasho qof iyo codana aan meesheedii gaarin, laakiin ka gudbay meeshii hore ahayd in ay madaxweyneyaashu iska qof dhowr iyo toban daqiiqo sida la sheegay.
Absolutely, arrintaas ayada anigu waxaan qabaa horta qabaa'ilka ha loo daayo to an extent inay qofka markaa ay ayagu rabaan ay soo doortaan, taasaa kuman.
Ugu dhowda. Oo laga madax banaaneeyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Maamul goboleed disaster waaye oo markay timaado doorashada.
Waay, ugu dambayntii, maxaad ka filaysaa gogoshan oo aad is leedahay way ka soo bixi karaan? Waxaad og tahay weli waxaa socda wadatashigeedii ciddii ka qayb galaysay sida madaxtooyadu sheegtay. Dadka qaarna waxay u arkaan, Afyare, in sida warkaada ku bilowda gogoshan mid culays madaxweynuhu isaga dejinaya ay tahay, aanay ahayn mid ay rabaan in waxyaaba miro dhal ka soo baxaan, inkastoo taasu dee ay aragti weli bannaanka ee taalla. Maxaad ka filaysaa gogoshan oo is leedahay way ka soo bixi karaan? Haddiise go'aamo heshiis lagu yahay ka soo bixi waayaan, maxaa dhici kara?
Anigu horta waxaan u rajaynaa in wax fiican ka soo baxaan oo heshiis lagu yahay. Waxaan kaloo aaminsanahay dadka hadda jooga, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, hadday rabaan inay heshiiyaan waa heshii karaan, ayadoo cid kale u imaanin, ayaga intay wada hadlaan waa heshii karaan. Anu saasaa aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay waxa la isku haysto wax adag maaha. Oo hadda bal matalan anaaba gardarrada u arkaba inay Villa Soomaaliya waddaba ma garato. Marka waxa aniga marka rajadaydu generally ma xuma. Haddii lagu heshii waayo oo gogoshu ay noqoto tan aan laga baqaayo oo ah madaxweynuhu inuu culays uun iskaga dejinayo eedda inuu meelo kala geegeeye ay tahay, laakiin uu waddadiisa ku socdo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu markaas dowladdii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad albaabkeedii inuu soo xirmaayo oo uu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriyaddii saddexaad.
Oo ay burburayso Jamhuuriyadda sida qabto.
Oo ay burburayso, kadibna wixii imaada dee dad waa la arki doonaa ummaddu say uga hadasho. Haddii laakiin maanta cidi ay furayaasha haysato oo ay Jamhuuriyadda saddexaad badbaadi karto, waa madaxweynaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud waa.
Marka waa inuu tanaasulaad qabtaa isagu madaxweynaha.
Waa inuu asaga tanaasulo, waa inuu dadka isugu yeero, waa inuu meeshii oo kula wareegay meel lamida oo bahashan keeno, iyadoo hal isku taalo ah oo hal keligeeda inuu keeno.
Waay, Afyare, labadii kii horena maadaama arrintan ay ku dhacday madaxweynihii hore, kanna sidaad aad sheegtay hadduu isla wadadaa maro, suu ma noqonayso arrintan arrin jiitanta oo madaxweyne kastaa ee raba in hore loo dhaqaaqo maamul goboleedyadii ay ku dhagaan, aakhirkiina meeshaan la taagnaado mar kasta lagu soo laabto?
Maya, labada arrimood isku mid ma aha. Farmaajo doorashaa laysku haystay, mushkilad dastuur ma jirin Farmaajo xilligiis. Maruu keenay waa lagu buuqay, wuu joojiyeyba asagu markiiba. Marka doorashada iyo sidee loo qabtaa unbaa mushkiladdu ahayd, maaha, ma ahayn mushkilad dastuur.
Dastuur.
Dowladdan waxa runta wax aan loo baahnayn oo xataa securitygan ay waddo dhibaatada u keenay wuxuu ahaa markay mashruucan dastuurka gashay.
Waay, arrinta maamul goboleedyada sida hadda Jubbaland oo kale, ma is leedahay dee dad badan siday qabaanna Oo khilaafka ugu weynna uu yahay hadda midka ka dhex taagan dowladda dhexe oo ilaa gacanka hadal iyo dagaal uu gaaray. Eedda markaan dhinaca Axmed Madoobe qudhiisa wuu leeyahay.
Horta I think su-aasha aan si kale u dhigno. Dabcan eed la-aan ma noqonaye. Waxaan u dhigi karnaa su-aasha hadda, yani ma lala heshiina dadka lala heshiina Axmed Madoobe, dowladda Xasan Sheekh ma la heshiina? Adigu de waa in lala heshiiyo horta. Bal marka haddii la rabo waxaa lagu qanci karaa inuu iska taga, soo maha?
Waay.
Laakiin waa in lala heshiiyo. Sababtaana kuu sheegayaa. So hadda inta dagaal lagu qaaday, dagaalkii asaga kuma soo adkaan. Maxaa kaloo haray de? Waddada kaloo hartay maxaa waaye? Waa maxkamadaa lala aaday, dagaalaa lagu qaaday. Haddii de dagaalkiiba uu shaqayn waayey, waddada kaloo furan maxaa waaye oo aan hayn heshiis?
Marka waa in lala heshiiyaa oo lagu qasban yahay.
Waa qasab waaye, waa qasab waaye. Weligeedba dadka diriiraa heshiin jiray, soo ma?
Siduu rabana la yeelaa.
May, siduu raba hala yeela anugu malihi, xaashe ka daa. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekhba siduu raba hala yeelo malihi, maogtahay? So qof walba siduu raba hala yeelo horta anigu malihi. Sideedaba waxaan leeyahay, haddii inta lays hor fadhiisto la wada hadlo, horta qof siduu raba la wada yeelayaa ma jirto, soo ma?
Si dhexdhexaada in la aado.
Adigu waa uun waa jiid kadib meel un baa la isla aadayaa.
Waay waay.
Laakiin waa in la heshiiyo, waa in lala heshiiyo. Waa qabaa in Madoobe lala heshiiyo, waa qabaa in lala heshiiyo ninka la yidhaahdo Dani, waa qabaa in lala heshiiyo Shariif, waa qabaa in lala heshiiyo dadka kale ee faraha badan leh ee mucaaradka ee jira.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Afyare Cabdicilmi, Professor Afyare Cabdicilmi oo bare ka ah Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah aqoon-yahan sameeya daraasaadyo kala duwan, agaasimihii hore ee macadka daraasaadka ee Heritagena sidoo kale ah. Afyare isaga oo jooga waddanka Canada ayuu qadka iigu warramayay. Afyare, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidaad uga jawaabtay su-aalihii badnaa ayaan ku weydiin.